Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeta iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa duleedka magaalada Washington DC ee caasimada dalka Maraykanka. Waa subaxnimo Isniin ah oo 8 ay tahay bisha Juun sanadka 2026-ka. Xagga iyagu waa aroornimo, halka Afrikada Bari iyo sidoo kaleeto Bariga Dhexeba fiidnimo lasii gelaya makhrib ah. Qormadan si gaara waxaynu ugu eegi doonaa Iiraan oo sheegtay in gebi ahaanba ay hakisay duqaymihii ka dhanka ahaa Israa'iil, laakiinse waxaa daba yaalla shuruud ah haddii ay weerar ku qaado Lebnaan in ay soo celinayso sidii hore si lamid ah oo ay garaaci doonto Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isna soo hadlay. Haddaba wararka waaweyn ee kasoo baxaya Bariga Dhexe iyo isbedelada dagaalada ah ee wakhtiganba muuqanaya, iyada oo dhinaca Bakistan oo dhexdhexaadintii dhinacyada ahaydna ay soo hadashay, islamarkaasina uu soo hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan, maxay yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe? Waxaa arrinkaasi si weyn iila falanqeynaya oo khadka dhinaca magaalada Nairobi aan ku gaaray Cabdicasiis Barrow oo isagu leh Barrow Show, islamarkaasina ka faalooda si weyn arrimaha Bariga Dhexe iyo xiisadda guud ahaanba ka jirta golofka. Soo dhawow Cabdicasiis, aad baan ugu faraxsanahay. Haddeed waad aragtaa wixii dhacaya, gantaallo la isweydaarsaday, Iiraan, Israa'iil oo duqaysa Lubnaan, iyada oo Iiraan ay duqaysay Israa'iil, Israa'iil oo haddana duqaysay Iiraan. Xaaladii Bariga Dhexe xalay mar baa loo baqay markii cirka oo dhan uu wada noqday baalooto iyo maaragtay gantaallo la isweydaarsanayay. Saaka waa sidee?
Sahre Cabdi Axmed, aad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Coverage TV ba. Runtii sharaf ay tahay barnaamijka inaan ka qayb qaato. Sahray, horta dagaalkan waxuu ahaa mid la filan karay. Maalmihii ugu dambeysana dhinacyadu waxay sameynayeen hanjabaado kala duwan marka la fiiriyo hadallada ka soo baxaya saraakiisha sare iyo weliba dhinaca siyaasadda dadka u qaabilsan dowladda Iiraan. Laakiin xalay ayaa lagu baraarugay in duqayntu ay ahayd mid aad u culus oo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday. Intaanay duqayntu dhicin, saddex mas-uula hadlay oo dowladda Iiraan ka wada tirsanaa. Mas-uulka koowaad ee hadla waxau ahaa ninka haya malafka wadaxaajoodka, ahna afhayeenka baarlamanka waddankaasi, Maxamed Baaqir Qaalibaaf ninka la yidhaahdo. Ninka labaad oo hadlana waxau ahaa Cali Akbar Walaayati ninka la yidhaahdo, oo la taliyaha sare ee waddanka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei la taliya oo la taliyo sare ah. Ninka saddexaadna waxau ahaa Mascuud Pezeshkian oo isna tilmaamay shacabka waddanka Iiraan inaanay ka tanaasuli doonin xuquuqda aas-aasiga oo ay leeyihiin, Israa'iilna ay jebisa xabad joojintii iyo Maraykanku, sida uu hadalka u dhigay xilligaasi. Marka waxaa muuqanayay dhinacyadu in la filan kara weerarada inay bilowdaan, laakiin marka uu ku dhawaaqay Qaalibaaf in xabad joojintii Maraykanka iyo Israa'iilba ay jebiyeen, iyana hadda waxay ka dambeeya aanay wax dhowran doonin, waxaa loo arkay inay ahayd luuqad dagaal oo maldahan iyo fariin dhinacyada loo diraya dagaalka ku jira. Kadib markii shalay Israel ay bilaabeen inay duqeeyeen aagga koonfureed ee magaalada Beirut, halka loo yaqaano Daaxiyal Januubiya. Marka dagaalka waa la filan karay marka la fiiriyo hadallada iyo hanjabaadaha iyo dhinacyadan wararka ka soo baxaya. Intaasoo dhan waxaa ka horreeyey hadal uu horey u jeediyey ninka amuuraha dibadda ciidamada ka howlgala u qaabilsan dalka Iiraan, qaybta la yidhahdo Faylaq Alqudus hogaamiya, waa General Ismaaciil Khani, oo isna hore u tilmaamay haddii dagaalkan uu sii socdo oo Israel ay howlgalladan sii wado ka dhanka koonfurta Lebnaan, iyagana in ay weerarada bilaabi doonaan oo wixii hadda ka dambeeya aan la joojin doonin. Marka dagaalka waa la filan karay, xala ayuusa dhacay. Laakiin midda la yaab kale waxay tahay dowladda Iiraan inay duqaymaha bilowday. Horey iyadaa loo duqayn jiray, laakiin xalay iyadaa wax duqaysay.
Waa tahay. Dhinaca kaleetana Xuutiyiinta Yeman ayaa iyaguna waxa ay markiiba sameeyeen hanjabaado iyo cabsigelin dhanka Israa'iil iyo Maraykankuba. Waxyaabaha go'aamada degdega ah loo qaatayna qayb ayay ka tahay in dagaalka inuu noqday laga baqay safmar guud ahaanba saameynaya gobolka. Marka Trump waxyaabihii uu yiri maxaa ka mid ahaa? Madaxweyne Donald Trump waa uu soo hadlay, dhinacyada inuu la hadluu sheegay. Maxaa ka mid ah waxyaabihii sida rasmiga uu uga hadlay?
Trump horta waan u imaan doonaa. Kooxda Xuutigaad soo hadal qaaday oo Magacay ku howlgalaan loo yaqaano Ansaarullah oo waddanka Yemen fadhisa, gaar ahaan magaalada Sanca, Baabulmandab, badda Carabta iyo badda Casna kulaalaya oo halkaasi howlgal ka sameynayay. Gelinkii hore ee saaka, afhayeenka dhanka militariga ee kooxda, ninka lagu magacaabo Yaxya Sareec, ayaa hadal jeediyey oo kasoo muuqday telefishinka la yidhahdo Almusira oo kooxda ay adeegsato. Waxa uu yidhi, already dagaalada waaban ku biirnaba oo howlgallo iyo duqeymaan samaynay. Meelaha ay bartilmaameysadeenna waxay ku sheegeen magaalo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ee gacanta Israel ku jira oo Yaafa la yidhaahdo. Magaaladaasaan duqeyn ku samayna, ayuu yidhi. Kadibna digniin kale uu sii jeediyo, wuxuu yidhi dagaaladu waa sii socon doonaan oo ma noqonayaan kuwa joogsada. Waxaan sidoo kale hakin doonaa, buu yidhi, danaha Maraykanka iyo kuwa Israel ee isticmaalaya marinka Baabulmandab. Hadalkan marka waa hadal aad istaraatiijig u ah oo khatar ah marka la fiiriyo dhaqaalaha adduunka iyo suuqa saamiyada iyo weliba dhaqdhaqaaqa ganacsiga caalamka ee halkaasi mara. Horey dunida mushkiladda ugu weyn ee haysata waxay ahayd marinka istaraatiijiga ee Hormus, gacanka Bershiya iyo Cumaan ayaa hakanaa oo 20% uu isticmaali jiray dhaqaalaha adduunka ee halkaasi mara, oo Maraykanka iyo dowladihii Khaliijka iyo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmayeen, iyo xitaa wadamada Ruushka iyo kuwan bariga ku yaala. Haddii marka kooxda Xuutigu ay iyana ballan qaadaan inay xiraan ama ay ballan qaadeenba inay xiri doonaan marinka la yidhaahdo Baabulmandab, waxay noqonaysaa mushkilad dhaqaale oo adduunka kusoo wajahan, oo runtii dowladda Iiraan ay u isticmaalayso hanaan sida nuclearka oo kale ah labadaasi marin oo istaraatiijiga ah. Marka Iiraan already dagaalka waxaad moodaaba dhaqaale ahaan caalamka inay cadaadinayso, oo waxyaabaha Trump caqabada ku ah oo tallaabooyinka hadda uu qaaday keeni kara ayay ka mid ahayd. Kooxda Xuutiga waa la tijaabiyey, horaa loo tijaabiyey, koox tallaabo qaadi karaysa inay tahana waa la ogaa, oo waa tii horay dhowr markab oo Israel u socday oo calamo kala duwan ku gooshaya badda quusisay oo wixii ka dhaca la ogaa. Sidoo kale waa tii aad ogeyd oo Maraykanka ay duqaymo sameeyeen oo kooxdaasi ay la dagaalameen, ilaa markii dambe markii Maraykanka uu waayay diyaaradihiisa MQ-9 Reaper la yidhaahdo oo iswada, ay Sahroy la kulmeen in si deg dega dagaalka uu joojiyo oo Maraykanka uu give up sameeyo, uu leeyahay aniga dagaalkan hadda kuma sii jiri karo, waan ka baxaya. Kooxda Xuutiga ninkii Trump ahaa si deg dega uu u qaatay xabad joojina uu la galay. Israel naftirkeeda Xisballah siday u weerarayso iyo sida ururadan kala duwan ay ugu dhiiran karto, kooxdan uguma dhiirana. Sababtana waxay tahay kooxdan oo marin istaraatiiji ah fadhisa, dhuuntii Israel wax ka dhoofinaysa kana soo degaysana joogta, iyo Yemen oo runtii dadkeeda lagu yaqaan inay yihiin dad dagaalka uga duwan Carabta oo kale. Shacabka Yemen waxaa lagu tilmaamaa dad dagaalyahana marka loo fiiriyo Carabta ay qaabka ay wax u wadaan. Marka kooxda dagaalka markay kusoo biirtay, Trump runtii wuxuu dareemay khatar weyn halkan inay kasoo socoto. Shalayna hadal uu jeediyey Trump telefishinka NBC ayaan u malaynayaa Maraykanka iyo The Axios labadaba waa la hadlay, waxaana uu ku yidhi annaga iyo Iiraan waxaan
ku Press ayuu wuxuu la hadlay barnaamijka Meet the Press ee telefishinka NBC.
Aad iyo aad. Waxa uu ku yidhi annaga iyo Iiraan dunida waxaan uga naxsan doonaa, sidoo hadalka u dhigay, heshiis deg deg ahoo la gaari karo. Dhinaca kalena waa hanjabaya oo waxa uu lahaa aniga ma qaadayo xisaarka ama go'doominta ilaa inta Iiraan ay warqadii qalinka isdul saarayso oo ay wax saxiixayso. Marka Trump runtii dhigbax weyna dagaalkii Bariga Dhexe uga dhacay, haddii uu noqon lahaa kii uu Iiraan la galay iyo haddii uu noqon lahaa kii uu Xuutiga la galay. Marka hadda Xuutigii Iiraan oo dagaalka isku biirsanaya ee Xisballah oo The New York Times toddobaadkan warqaday qortay ay ku sheegtay in ururka Xisballah dagaalka uu ku gacan sarreeyo maalmihii ugu dambeeyey marka la fiiriyo askarta Israel ka dhimatay oo 1280 askari baa laleeyahay waa ka dhinteen, dhaawacana inta waa uu ka badan yahay laga soo bilaabo 28-ka bishii Februaayo dagaalka aagga koonfureed uu bilowday. Marka Trump hadalladiisa waa caddaayeen, hadalladiisana waxay ahayd in uu leeyahay Netanyahu ma jawaabi kartid, dagaalada xasili, jooji, wadaxaajoodka ha iga kala tuurin. Marka Netanyahu waa waxa uu noqday runtii waxay Soomaalidu tiraahdaa xarig lama sitaan, Oo dagaalkan isaga ku degdegay oo diidanaaba in heshiiskan haddii aan la gaarin uu arkayay mushkilad weyn oo Israel qabsanaysa oo waddankiisa saameyn ku yeelan karaysa, sida uu hadalka u dhigayay. Marka dowladda Iiraan oo kale ilaa iyo 30 gantaal ayay ku garaacday deegaano kala duwan. Xayfa la garaacay, warshadda batroolka sifaysa petrochemicalka ayaa mushkilada soo gaartay, inkastoo dhinaca Iiraan khasaare kaasi lamida ay la kulmeen. Marka waxba la iskuma reeban dagaalkan oo dhaawacyada noo kala gura ayaa lagu fasiri karaa xabad joojinta degdega ee la gaaray.
Waa tahay. Waxaad sheegtay xarig lama sitaanna aad ku tilmaantay Netanyahu. Waxaa jira warbixinno ay sii daayaan warbaahinta gudaha dalka Maraykanka oo muujinaya cabsida laga qabo Netanyahu in gadaal uu ka taagan yahay, islamarkaasina uusan rabin in Bariga Dhexe xiisadeeda lagu soo dabaalo nabad, Trumpna uu asaga yahay qofka furaha ku rogo. Asbuucan sidaasi si lamida warbaahinta qaarkood waxay sheegeen in maaragtay mukhaabaraadka Israa'iil ay galaangal badan ku leeyihiin wasaaradaha Maraykanka qaarkood iyo hay-adaha Maraykanka, xataa meelaha qaarkood dhegeysiyo iyo waxyaabaha la dhegeysto ay u geliyaan baabuurta iyo wixii lamida. Trumpna inta badani haddii asaga oo ku talagalay inuu xabajoojinta qaato ama uu saxiixo, ay dhanka kaleeto imaanayso in Netanyahu uu la soo hadlayo, taasina ay rogayso dhammaan aragtidiisii hore uu qabo oo ah in dagaalka la joojiyo. Xilli haddaba Netanyahu uu ku jiro dagaalka oo sida muuqanaysaba xaaladda Bariga Dhexe ee asaga dhinac uga hagaagi la'dahay, ma kula tahay wadaxaajoodyada ay wado Bakistan in ay hirgeli karaan, Trumpna uu qayb ka noqon karo inuu saxiixo?
Horta marka la fiiriyo waddanka Bakistan oo kale, waxa uu la kulmay waxaa la yidhahda garxiir diblomaasiyadeed. Wasiirka amuuraha gudaha ee waddanka Bakistan, Muxsin Naqvi ninka la yidhaahdo, waxa uu ku sugan yahay ilaa iyo hadda magaalada caasimadda u ah waddanka Iiraan ee Tehraan. Halkaasi ayuu uga qayb gelaya kulan wadaxaajoodka nabadda la xiriira oo dhinacyada la doonayay in heshiis lagu gaarsiiyo oo ay kusoo gabagabeeyaan bal xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ujeeddadana waxay ahayd in uu qodobo muhiim u ahaa wadaxaajoodka uu kala hadlo Mujtaba Khamenei oo dowladda Bakistan ay aad u raadinayeen inay la kulmo ninkaasi. Fariinna waxa uu ka siday ninka Bakistan ugu awooda badan, Generaal Caasim Muniir, oo militariga waddankaasi gacanta ku haya. Laakiin markaad hadda isu geyso Bakistan hadalka ka soo baxay, Maxamed Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha waddankaasi, ayaa goor dhoweyd hadlay. Waxa uu yidhi colaadda gobolka Bariga Dhexe ka taagan waxaan xal ahayn runtii lagama gaari karo, xalka ayaana wax lagu soo gabagabayn karaa. Bakistan oo keliya maaha, Sahraid, waxaa hadlay gabadha la yidhahda Kaja Kallas oo Midowda Yurub xafiiska siyaasadda u qaabilsan ayaa sidaasoo kala hadashay. Keir Starmer ninka la yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, isna waa hadlay. Dowladda Faransiiska wasaaradda amuuraha dibadda ayaa war ka soo saartay dagaalkan. Carabta saaka lama nasan. Xalay dagaalka marka uu bilowda, Hakan Fidan iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa la hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Dr. Cabaas Caraaqji. Dhammaantood marka waxay dalbanayeen colaadan in miiska wadaxaajoodka lagu celiyo oo nabad laga abbaaro dagaalka. Marka hadda aad fiiriso, waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin labada dhinaca oo Israel iyo Iiraanba ay ku dhawaaqeen. Laakiin xabad joojinta Iiraan shardi baa ku xirnaa oo waxay tiri haddii la duqeeyo aagga koonfureed ee Lubnaan ee ururka Xisballah uu ku awood badan yahay, inana dagaalka si deg deg aan ugu soo laabanaynaa. Marka isla markiiba dhinacan Israel duqeyntii waa bilaabeen oo waxaa lasoo warinayaa deegaano kala duwan ee Daaxiyal Januubiya ay ka mid tahay in duqeyma ay ka dhaceen oo ciidanka Israel ay sameeyeen dagaalka. Netanyahu maanta waxa uu la kulmay Majlis al Amni al Suqra waxay ku magacaabaan ama golaha wasiirada ee kooban, kuwaasi oo si gaara nabadda uga qayb dagaalka u go'aamiya. Kadibna waxay ku dhawaaqeen xabad joojinta inay aqbaleen, laakiin dagaalka Lebnaan uu socon doono oo aanay joojin dooninba dagaalka Lebnaan ay ka wadaan. Xalay wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanku, inaad la socotaan filaya, war bay soo saareen. Waxaanay yidhaahdeen 22-ka bishan Juun wadaxaajoodkii nabadda.
Israel iyo Lebnaan ayaan qaban doonaa, oo markii dagaalku dhacay ayay warqaddaa soo saareen, ay soo tuureen. Marka runtii gobolkan waa gelgelinayaa. Dowladda Iiraanna go'aanay wadataa oo leedahay Xisballah waa garabkayga midig, haddii la jebiyo anigaa la ii socdaa, waxaa la rabaa in aniga awoodeyda la kala dhantaalo oo mushkilad weyn ay ugu dhacdo. Israa'iilna waxaan rabnaa horta inaan fahanno Israa'iil. Israa'iil maxay xilligan dagaalka aagga qadka casaa oo Iiraan ay dhigtay ay uga tallaabtay? Nimanka Israa'iiliyiinta la yidhahdo inaan fahnaa muhiima. Ma doonayaan dagaal furan oo ballaaran oo lagu kala baxo, ma rabaan. Nabad ballaaran oo gobolka ka dhacda oo xasilooni keentana ma rabaan.
Meelna uma roona.
Meelna uma roona, waa hashi ninka goranaa oo dheelmay oo kale. Sababtana waxay tahay, Sahra, haddii nabad ballaaran la galo, waxaa dhacaya waxaa la yidhaha demography, oo dadka Carabta ee ku hareeraysan ayaa maashaynaya. Marka waa 6 milyan oo malaayiin kala duwan oo dada Carbeed ku nool. Marka Carabtii ayaa maashaynaysa oo si shacbi ah ayaaba looga adkaan karaa. Marka taasi waxay u dareemayaan khatar weyn oo ku soo socota. Haddii dagaalka la galana, tabar badan oo hadda ay kusii dagaalami karaan haddii aanu Maraykanka garab siinna ma hayaan. Tusaale waxaa kuugu filan dagaalkii dhacay 7dii bishii Oktoobar 2023, ururka ka dagaalama dhulka Falastiiniyiinta magaalada Qasa uu karkaaraha darbiyada jabsaday, kadibna halkaasi galay. Wax yar kadib kaydkii hubka ee Israel waa dhammaaday. Xilligaasi marka militariga Israel waxaa hogaamin jiray nin la yidhahdo Herzi Halevi. Waxa uu ku dhawaaqay in aanay jirin tabar badan oo ay kusii dagaalami karaan haddii Maraykanka aanu hub degdega u helin Israel, oo kaydadkii hubka uu ka dhammaanayo. Hubka markaan ka hadlayo, marka rasaastii iyo madaafiicdii ay ridayeen, haddii ay diyaaradaha dagaalka noqon lahayd, nidaamyada difaaca hawada haddii ay noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd droniski, wixii baa ka dhammaaday. Ka waran marka dowladaha aaggaasi joogo dhan oo dagaal aaday, oo Israel waa la ogyahay oo rabitaan Maraykan iyo naasnuujin reer galbeed ay meesha ku joogaan. Haddii marka dowladahaas Carabta iyo iyaga laysku banneeyo, waxaa muuqanaya in haddana nololo aysan u jirin. Marka nabadiina nolol uguma jirto, dagaalkiina nolol uguma jirto, ma awoodaan dagaalka inay sii wadi karaan. Marka hadda maxay sameeyeen? Waxay sameynayaan dagaalka la yidhaahdo ku dhufo oo ka dhaqaaq, waxay Soomaalida u taqaano. Dagaalay samaynaysaa, mushkiladay abuuraysaa. Inta nabadda laga shaqaynayo ayay waxay rabaan inay halkaasi nolol kasii raadiyaan oo ay nolol uga sii jirto. Tusaale oo kale, maanta waxaa hadlay oo dagaalkan war ka soo saaray ninka mucaaradka Israel hogaamiye oo la yidhahdo Yair Lapid. Waxa uu la hadlay channelka 13aad ee Israel. Waxa uu leeyahay dagaalkan hadda Lebnaan ka soconaya iyo kan ka soconaya dalkan la yidhaahdo Iiraan, kii aynu ku galnay Qasa iyo kii ka dhacay Daanta Galbeedba, dhammaantood waxay ahaayeen dagaallo bilaa istraatiiji ah. Ciidamadeennana waxay muuqanayaan inay fashilmayeen. Caalamkii naga baqayay ayaa tabarteennii ogaaday, ayuu leeyahay, waana la tijaabiyey already. Marka xukuumadda Netanyahu iyo Eyal Zamirba iyo Katz, ninka la yidhahdo ee wasaaradda dagaalka qaabilsan, iyo Itamar Ben-Gvir, wasiirka amniga ah, iyo Smotrich oo wasiirka maaliyadda ah, dhammaantood waxa uu leeyahay waa in ay ka jawaabaan sumcad darrada Israel usoo hooyeen. Marka gudaha Israa'iilaba kala furfuranaya, nabadna ma rabaan oo nolole uguma jirto, dagaalkiina tabar badan oo ay kusii dagaalamaan ma hayaan haddii aanu Maraykanka iman. Marka waxyaabaha kaloo la yaabka lahaa waxaa ka mid ah xalay intaanay Israel jawaabta bixin oo xaaladda ma jawaabaysaa iyo ma jawaabayaan iyo hadalladii Trump ay soo baxayeen, oo xataa Financial Times xalay Trump uu u sheegay in go'aamada gobolka Bariga Dhexe aanay Tel Aviv oolin oo ay Aqalka Cad yaalaan. Macnihiisu uu yahay haddii la dagaalamayana anaa go'aaminaya, haddii heshiis la qaadanaya anaa go'aaminaya, uu xalay yidhi. Waxaa wada hadlay taliska dhexe ee CENTCOM oo qaybta Bariga Dhexe iyo qaaradda Aasiyaba u qaabilsan Maraykanka iyo taliyaha ciidamada Israel Eyal Zamir. Xalay marka waxaa la yidhi waxaa muuqata, bay dhahayeen khubro ka hadlaysa telefishinka Aljazeera, sheekadu inay tahay hadalka Trump "fawaylun lilmusalliin". Sheekadooda hadalka Trump uu leeyahay anaa go'aanka layga gaarayaa, macnihiisu ma dhihin wax jawaabo ma dhacaysa, anana go'aankaa qaatay.
Labadii military, raggoo militariga hogaaminaya markay wada hadleenna, waa berigay saaka waata Israel jawaabtay oo hadalkii Maraykanka waxa uu noqday wax aan soconayn. Hadda marka waago markuu idiin barya, waa kan Trump soo kacay, telefonkii ugu horreeya uu wacay marka FBI-da iyo CIA-da ay xogaha siiyaan. Markuu Trump soo kaco, laba ribooda ku hormarta subaxa hore. Marka hore waxaa u gasha qaybta FBI-da oo reportka siisa gudaha waddanka Maraykanka oo gudahii waxay ka dhacay amniga qaranka. Kadibna qaybta CIA-da gasho iyana xog siisa waxa dunida ka jira. Kadibna waxaa u gala qolyaha la talinta ammaanka u qaabilsan Aqalka Cad oo bal kala talinaya waxaan sidii dowladda Maraykanka ay go'aan uga qaadan lahayd. Markuu intaa la kulmay kadib, waxa ugu horreeya uu wacay waxay ahayd Netanyahu. Waxa uu ku yidhi, "Dagaalka jooji." Netanyahuna waa ka yidhi, "Dagaalka waa joojinaya, laakiin Lubnaan waa weeraraya," oo waa ka Lubnaan weeraray. Iiraanna cadaadis dheer kadib waxay tiri, "Ani dagaalka waa joojiyay, laakiin haddii Lubnaan la weeraro waa ku laabanaya." Marka waxaa la isweydiinayaa hadda, calaama su'aal ay dul saaran tahay, bal Trump oo dowladdii ugu awoodda badnayd adduunka hogaaminaya, haddii Israel uu qaban la'yahay, talow haymanadii dunida ee Washington ma waxaa qaadatay Israel? Horena waad u sheegtay, The New York Times toddobaadkan waxa uu baahiyey in Pentagonka ay cabasho ka yihiin basaasitaanka Mossad iyo Israel ay ku hayaan, oo xogihii ugu waaweynaa waddankaasi ay soo bandhigeen. Weliba waxay leeyihiin dowladaha xulufada ah way isbasaasaan, laakiin Israel waxay ka gudubtay dhammaan qadadkii casaa, oo sida dowladaha xitaa dagaalamo si ka duwan ayay noo basaasayaan. Halkaas marka su'aala ka taagnay, oo hadda shakhsiyadda Trump ayaa su'aali taaganta. Waxaa la isweydiinayaa, ma Jared Kushner oo gabadhiisa qaba uu sodog u yahay ayaa taladiisii la wareegay, ninkaas oo dhahaya haddii Iiraan heshiis aan la gelayno waa in dowladaha Islaamka oo dhan waxa la yidhaahdo heshiiska caadiyeynta diblomaasiyadda ay qaataan oo ay Israel si dhaba u aqoonsadaan. Marka dagaal baa Dagaal baa ka socda gudihii Israel.
Abraham Accord.
Haddana waxay u egtaaba lama nin talada inay ka go'aan. Taladii Maraykankana Kushnera gacanta ku qaata, oo Trump hadda nin symbolic u ekaaday sida dadka qaar ay ku sheegayaan wax taxliilinaya. Tii dibaddana waxaa jooga oo gobolka Bariga Dhexe ka hadlaya ninka la yidhaahdo Donald, ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Marka yaa nabadda iskale, yaase go'aanadeeda qaadan kara? Su-aasha hadda u baahan in la qaato. Xitaa haddii heshiis Iiraan lala gaaro, yay ka fulaysaa? Iiraan waa la yaqaanaa, xaggooda way ka fuli kartaa, laakiin dhinaca kale ma Trump baa iskale, ma Netanyahu yaa iskale, ma Jared Kushnera iskale, yaa iskale dhinaca talada waddanka Maraykanka oo go'aanadaasi keenaya? Waana waxay Iiraan u leedahay annaga ninka la yidhaahdo Trump kuma go'i karno oo kalsooni darraan badana xaggiisa ka muujinayna. Arrintaas hadda xaaladdu sii cuslaynaysaa laisleeyahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sida cilmiyeysan iyo waktiga faraha badan inaad gelisay say uga muuqato xiisada Bariga Dhexe iyo falaqeytaasi wanaagsaneed ila wadaagtayba. Cabdicasiis Barrow, mar kaleeto aad baad umahadsan tahay.
Aada u mahadsantahay Sahra Cabdi Axmed iyo Somali Coverage TV labadaba.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Barrow ood ugu barateen amaba aad had iyo goor kala socotaan Barrow Show, oo falanqayntan si rasmi ah iila falanqaynaya xiisadda Bariga Dhexe oo marba marka ka dambeysa sii laba laxaadsanaysa. Inta aynu mar kale waraysigan mid lamida ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.